Ikraan wax anshaxumaha laga duubo, video laga sameeyo, oo hadhow ay mataqaanaa maxbuus iyadoo bannaanka joogto maxbuus kale ay u noqoto kuwa haatan haysta. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay, Ikraan waxaa lagu wareejinayaa war hadda caawa isu soo taraya oo bannaanka iskeenay oo aad maqli doontaan beri iyo beri dambo. Ikraan waxaa lagu si hoose loogu wareejiyey Al-Shabaab, si hadhow loo dhaho Shabaabaa afduubtay, connection Fahad Yaasiin iyo Shabaab ah. Arrintaana ay macquul tahay in Shabaab hoos gabadhii looga dhiibo, Shabaabkuna ay dhahaan annagaa afduubana oo gabadhaas haysana, si mataqaanaa ay ceebta isaga dhaqaan qolada NISA oo gabar yar oo 23 jir ah afduub u haysta, taasoo la leeyahay xogtii NISA dhan bay haysaa, ceebtaasna way ka ordayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga oo caawa ximbaarsan qodob xasaasi ah oo in dhawaalaba la qarqarinayay, wararkii ugu dambeeyey ee walaashan Ikraan Tahliil oo aan horay idinkugu sheegay in geed gaaban iyo mid dheer aan u kori doono soo helidda xaalka dhabta ah oo ay ku sugan tahay. Haddaba Ikraan Tahliil warkeeda 3 cisho ka hor ayaan si waadixa oo cad u sheegay. Waxaan rabaa caawa inaan ku daro xogtii ugu dambeysay oo aan isleeyahay ala leeyahay this is waa wixii ugu dambeeyey, bal dadkaaga la wadaag. Horta abshir bishaaro, Ikraan waa nooshahay, Ikraan waa nooshahay. Waxaana laisugu bedelay, sida warka ugu dambeeyey aan ku helayay, saddex guri: guri ku yaala Boondheere, Habar Khadiijo iyo guri gaar loo leeyahay oo ku yaala Shibis oo ay nabad sugiddu leedahay. Ikraan Tahliil warkeedii hore in ciidankii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee loo diray meesha la yidhaha Casmara oo ka qayb qaatay dagaalka Abi iyo Afawarki oo garab ah oo ay kula jiraan kooxda TPLF, in ay geeri badan hayso daatada wiilashii halkaas ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ka badbaaday ayay haysaa ayaan hore idinkugu sheegay. Sidoo kale war goordhow isoo gaaray ayaa leegu xaqiijiyey maalmihii labadii maalin ugu dambeysay isoo tarayay in ayba Ikraan haysa sidoo kale daatada qaabka iyo qorshihii lagu dilay guddoomiye Injineer Yariiso, Allah u naxariiste, kaasoo qarax la qorsheeyey lagula beegsaday xafiiskiisa gobolka Banaadir. Waa labo laba daatay haysaa. Marka gabadhan waxayna si hoose oo xiriir dhow ila laheyd Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin. Gabadha dabcan mar haddii Hawiyihii qore qaateen oo shacabkoodii kaceen, iyadu waa gabar Hawiye ah. Marka waxaan rabaa waxa ay ka damacsan yihiin Ikraan Tahliil inaan shacabka caawa u sheego oo aan la wadaago guutada 21aad ee share-ta iyo like-ta iyo commentiska halkan ku jirta. Guutadaas oo aan huba inay tahay guutada aysan ka seexanin kooxda Villa Soomaaliya ku urursan ama ku hareereysan, kuwaasoo xataa la yaaban in guutadan 21aad ay tahay guuto dabiici ah, lamana mid aha sida laysku raacay guutada bacrimiska ee Farmaajo uu lacagta ku bixiyo ee tabarta yar. Waa bacrimis kuwa gacmaha lagu sameeyey. Guutadan waa dabiici. Guutadana warkan u wadaa, gabadhii mar haddii ay fashilantay xogta ah in la haayo oo NISA ay hayso, waxaan rabaa xogta ugu dambeysay inaan idinla wadaaga. Marka ehelkeeda ama familkeeda waxay leeyihiin sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda ayaa gabadhan telefoon ka soo wacay oo handaday. Waa handaday. Sargaalkaasaa rabaa magaciisa inaan bulshada la wadaago. Sargaalkaas waa ninka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Yaasiin oo ah nin Hawiye ah, Mudulood ah, Abgaal ah oo Wacaysle ah, Macalin Dhiblaabo ah, Ebekergaab ah, oo anigu saddex oday aan kala tirsanno. Yaasiin sida ehelkeeda sheegeen ayaan idinla wadaagayaa, anigu ma hubo. Sida ehelkeeda sheegay, Yaasiin Farey ayuu tuhunka soo galay. Darawalkiisa, mid kamid a darawaladiisa ayaana gabadha kaxeeyey. Gabadha NISA loo dhiibo. Marka waxyaabaha cajiibka la raacaa inaan idiin sheego, gabadha haddii mar ay fashilantay, NISA ay ku fashilantay gabadha inay haysato, shacabkii Hawiye iyo kuwii Soomaalina ay kaceen, waxaa lagu heshiiyey gabadhaas in lagu sameeyo blackmail. Laba arrin baa idinkaga hayaa.
In lagu sameeyo blackmail oo gabadhaas muuqaalo anshax xumo ah Ikraan Tahliil laga duubo si aysan u shaacin wixii xabsiga ay ugu jirto, reasonka ay xabsiga ugu jirto. Blackmail waxbaan ka dhihi doonaa. 60% warkaas waa isu soo tarayaa, guuxaas uu isu soo tarayaa in Ikraan wax anshaxumaa laga duubo, video laga sameeyo, oo hadhow ay mataqaanaa maxbuus iyadoo banaanka joogto maxbuus kale ay u noqoto kuwa haatan haysta. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay Ikraan waxaa lagu wareejinayaa war hadda caawa isu soo taraya oo banaanka iskeenay oo aad maqli doontaan beri iyo beri dambo. Ikraan waxaa lagu si hoose loogu wareejiyey Al-Shabaab si hadhow loo dhaho Shabaabaa afduubtay, connection Fahad Yaasiin iyo Shabaab ah arrintaanna ay macquul tahay in Shabaab hoos gabadhii looga dhiibo, Shabaabkuna ay dhahaan annagaa afduubana oo gabadhaas haysana, si mataqaanaa ay ceebta isaga dhaqaan qolada NISA oo gabar yar oo 23 jir ah afduub u haysta, taasoo la leeyahay xogtii NISA dhan bay haysaa, ceebtaasna way ka ordaayaan. Labadaas qodobaa horta ziyaado ah, iyagaana falanqeyn doonaa. Qodob waa qodobka koowaad. Haddaad dhalinyaro aragtaan Maxamed Faarax, Cabduqaadir Boos, Shamse iyo Farxiyo oo maxbuus ah, micno badan ma sameynaysa muuqaalka laga duubo qofkaas, sababtoo qofku waa maxbuus, dooqiisa maaha, choice ma laha qofka. Weligaa ha dhihin hebelow adoo maxbuusa waxaa lagugu sameeyey, raalli kama ah. Maxbuuska waa la dilaa, waa la kufsadaa, muuqaala laga duubaa, waa la jir dilaa, waa la gowracaa, dooq mala maxbuus. Gabadhaasna hadday anshaxumadan ku sameeyaan, horta Ilaahay uma sababee, hadday ku sameeyeenna ceeb NISA u taallo waayo oo lagula xisaabtami doono. Haddaysan ku samaynina oo ay damacsan yihiinna, haddaba waatan aan shacabka haatan caawa kula hadlaayo, ka digtoonaada. Shacabku warma mooga. NISA iyo saraakiishooda muuqaalkan way daawanayaan, anaa hubo. Waxaan shacabka u sheegayaa waxa aad damacsaneedeen iyo waxa aad haatan damacsan tihiine, Ikraan one day way hadli doontaa idinkoo aan xilalkeen dalkan. Warkaas meel ku qorta. Haddii Shabaab loo dhiibana, waxay ka dhigan tahay in gabadhaas la dilaayo oo madax furasho. Gabadhu ma ahan Itaaliyaan iyo Ingiriisi, madax furasho sugi mayne, waa gabadha idinkoo disheen. Hadday Shabaab sheegtaanna ama meedkeeda lagu arko dhul Shabaab leeyahana, idinkaa dhiibteen, sababtoo ah xildhibaankeeda doqonka ah oo aan habeen hore ku qoslaayay inuu marna markhaati ahaa, mar nabadoon ahaa, mar mataqaana wuxuu yahaa la garanaynin, isagaaba CCTV CC camerada aad ka tusteen darawalkiina oo gabadhaa kaxeenaya. Ma NISA darawalkeeda Shabaab ah mise NISA gabadha usii dhiibtay? Haddaad u dhiibtaan Shabaabna way kasii halis badan tahay, ogaada, sababtoo waxaa soo baxa warka ah in darawalkiina oo markhaati loo haayaa in darawalkii NISA uu gabadha kaxaystay. Haddaad anshaxumo ku samaysaanna waa kasii darantoo way kasii ceeb badan tahay. Gabadhan xildhibaan bay leedahay. Xildhibaanadeedii doorka ay gabadhaas ka mudnayd ama kaalintii ay ku lahayd marna kama qayb qaadan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega beesha Gaal Jecel, gabadhan xildhibaan keliya ma sugayso ee waxay sugaysaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aragti fog leh oo ka damqanaya oo habeenii maalin u taagan, anna aan hormuud u ahay. Gaal Jecelow, iska ilaaba waxa la yidhaha Soomaali warkeeda waa hal isbuuc, ma noqon doono Ikraan Tahliil. Sidoo kale NISA, iska ilaaba hadalhayn Soomaali. Hadday 1000 qof dhimato iyo haddii gabar la kufsado iyo haddii gabar xaqdaro lagu wato iyo haddii wiil la gowraco, hadalhayntu waa one week. Iska ilaaba, ma noqon doonto Ikraan Tahliil gabar waxbarato 23 jir ah maxbuus uma ahaan doonto, dhiigya cabyaal maxbuus uma ahaan doonto. Waxaan uga dhimanayaa oon uga karkarayaa oon uga gubanayaa, waxaan dareemi karaa gabar 23 jir ah oo xabsi ku jirta dhibaatada iyo duruufaha la gudboon ee ku hareereysan oo ay ku ciishoonaysa xabsiga dhexdiisa. Hadduu nin ahaan lahaa waa guban lahaa, laakiin duruufaha gabdheed, gabarnimo ee gabadhaas ku xeeran baan fahmi karaa. Si lamida wiilka la dhashaan uga gubanayaa, kaalintii iiga aadaneyd Ikraan Tahliilna waa ka qayb qaadanaya. Si lamida kuwa asxaabtay ka gubanaya halkan ee muuqaalkan wareejinayana, iyaguna kaalintooday ka geysteen oo taariikhda xusi doonta.
Laakiin waxaan rabaa inaan u ballan qaado shacabka Soomaaliyeed, Ikraanon xor ahayn muuqaalkeeda iyo kahalisteeda, ka hadlidda gabadhaas ma joojin doono, mana joojinayo weligey. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga kusoo gebagabeeyo gabdhihii dhihi jiray xuquuqda dumarkaan raadinaynaa meeyey? Intee aadeen? Ma indhahaa ka xiranoo ma waxay arki la'yihiin maxbuusnimada iyo bahdilka Ikraan loo geysanaya? Xuquuq dumar kuwii ku qaraaban jiray meeyey? Ilaahay uma qadaree markii gabadhaas wixii aan hadaaya sheegaya muuqaalada naxdinta leh ee la duubi doon markay arkaan leeyihin gabadhaa la kufsaday. Laakiin xurriyadda qofka ay ka maqan tahay ayaa xuquuq dumar raadin kara. Anaga budget intaan ma soo qaadataan, Ikraan ha ka hadli weynina. Ikraan habeenay maalina u taaganahay, muuqaalkan ku dheeraan maayo, weligeena ka harin maayo. Ikraan aniga waxaan leeyahay, Yaasiin Fareeyo, ilma adeer aan nahay oo tuun ciddaada uga jiro, Wacaysle iyo Gaal Jecel way kala garbaxayaane, reer Ow Xasan iyo Gaal Jecel ha kala garbaxaan, ama Mareexaan iyo Sheekh mataqaanaa iyo Gaal Jecel ha kala garbaxaan. Gabadhan maxbuus ka ah ee gardarada lagu haysto oo Yariisow xogtiisa haysta, Allah u naxariiste, ee daatadii wiilashii lagu laayay TPLF Aksum magaaladii Riira lagu laayay, xogteeda micnaheeda maaha in loo afduubto, micnaheeda maaha in loo jirdilo, micnaheeda maaha in muuqaal laga duubee. Madax furasho sugi meynee, waa gabadha idinkoo disheen. Hadday Shabaab sheegtaanna ama meedkeeda lagu arko dhul Shabaab leeyahana, idinkaa dhiibteen, sababtoo ah xildhibaankeeda doqonka ah oo aan habeen hore ku qoslaayay inuu marna markhaati ahaa, mar nabadoon ahaa, mar mataqaana wuxuu yahaa la garanaynin, isagaaba CCTV, CC camerada aad ka tusteen darawalkiina oo gabadhaa kaxeenaya. Ma NISA darawalkeeda Shabaab ah mise NISA gabadha usii dhiibtay? Haddaad u dhiibtaan Shabaabna way kasii halis badan tahay, ogaada, sababtoo waxaa soo baxa warka ah in darawalkiina oo markhaati loo haayaa in darawalkii NISA uu gabadha kaxaystay. Haddaad anshaxumo ku samaysaanna waa kasii darantoo way kasii ceeb badan tahay. Gabadhan xildhibaan bay leedahay. Xildhibaanadeedii doorka ay gabadhaas ka mudnayd ama kaalintii ay ku lahayd marna kama qayb qaadan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega beesha Gaal Jecel, gabadhan xildhibaan keliya ma sugayso ee waxay sugaysaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aragti fog leh oo ka damqanaya oo habeenii maalin u taagan, anna aan hormuud u ahay. Gaal Jecelow, iska ilaaba waxa la yidhaah Soomaali warkeeda waa hal isbuuc, ma noqon doono Ikraan Tahliil. Sidoo kale NISA iska ilaaba hadalhayn Soomaali. Hadday 1000 qof dhimato iyo haddii gabar la kufsado iyo haddii gabar xaqdaro lagu wato iyo haddii wiil la gowraco, hadalhayntu waa one week. Iska ilaaba, ma noqon doonto Ikraan Tahliil gabar waxbarato 23 jir ah maxbuus uma ahaan doonto, dhiigya cabyaal maxbuus uma ahaan doonto. Waxaan uga dhimanayaa oon uga karkarayaa oon uga gubanayaa, waxaan dareemi karaa gabar 23 jir ah oo xabsi ku jirta dhibaatada iyo duruufaha la gudboon ee ku hareereysan oo ay ku ciishoonaysa xabsiga dhexdiisa. Hadduu nin ahaan lahaa waa guban lahaa, laakiin duruufaha gabdheed gabarnimo ee gabadhaas ku xeeran baan fahmi karaa. Si lamida wiilka la dhashaan uga gubanayaa, kaalintii iiga aadanayd Ikraan Tahliilna waa ka qayb qaadanaya. Si lamida kuwa asxaabtay ka gubanaya halkan ee muuqaalkan wareejinayana, iyaguna kaalintooday ka geysteen oo taariikhda xusi doonta. Laakiin waxaan rabaa inaan u ballan qaado shacabka Soomaaliyeed, Ikraanon xor ahayn muuqaalkeeda iyo kahalisteeda, ka hadlidda gabadhaas ma joojin doono, mana joojinayo weligey. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga kusoo gebagabeeyo gabdhihii dhihi jiray xuquuqda dumarkaan raadinaynaa meeyey? Intee aadeen? Ma indhahaa ka xiranoo ma waxay arki la'yihiin maxbuusnimada iyo bahdilka Ikraan loo geysanaya? Xuquuq dumar kuwii ku qaraaban jiray meeyey? Ilaahay uma qadaree markii gabadhaas wixii aan hadaaya sheegaya muuqaalada naxdinta leh ee la duubi doon markay arkaan leeyihin gabadhaa la kufsaday. Laakiin xurriyadda qofka ay ka maqan tahay ayaa xuquuq dumar raadin kara. Anaga budget intaan ma soo qaadataan, Ikraan ha ka hadli weynina.
Ikraan habeenay maalina u taaganahay, muuqaalkan ku dheeraan maayo, weligeena ka harin maayo. Ikraan aniga waxaan leeyahay, Yaasiin Fareeyo ilma adeer aan nahay oo tuun ciddaada uga jiro, Wacaysle iyo Gaaljecel way kala garbaxayaane, reer Ow Xasan iyo Gaaljecel ha kala garbaxaan, ama Mareexaan iyo Sheekh mataqaanaa iyo Gaaljecel ha kala garbaxaan. Gabadhan maxbuus ka ah ee gardarada lagu haysto oo Yariisow xogtiisa haysto, Allah u naxariiste, ee daatadii wiilashii lagu laayay TPLF Aksum magaaladii Riira lagu laayay, xogteeda micnaheeda maaha in loo afduubto, micnaheeda maaha in loo jirdilo, micnaheeda maaha in muuqaal laga duubee. Habeenay maalina u taaganahay.